Nagala soo qayb gasheen, aad iyo aad ayaan idinku soo dhaweynaynaa, waadna idinku mahadnaqanaa.
Ilaahay ka sugo. Runtii madashan maanta waa madal aad iyo aad u qiimo badan, waayo sababtoo ay tahay intan oo dhalinyaro ah oo arrimaha cayaaraha danaynaysa amaba danayn jirtay oo intaa tira la eg maanta ka hor anigu maan arag halkan mooyaane meel isugu yimaadeen. Runtii waxa weeye waad ka warhaysaan oo dhallinyaradeenna waad ka warhaysaan, badahay ku dhammaadeen. Waxa weeye maalin walba Laascaanood waxaa ka tahriiba inaan ka yarayn 50 qof oo dhallinyaro ah oo ama ku dhimata saxaaraha ama baddu ku qarqada, oo maalin walba waxaad idaacadaha ka maqlaysaan intaasoo qof baa badda ku qarqaday ama intaasoo qof baa laga waday. Hadda wiigan aynu ku jirno ilaa 1500 oo Soomaaliya laga badbaadiyey xeebaha Talyaaniga oo haddeerto magangelyo ku jooga Maalta iyo Talyaaniga. Runtii waxa weeye waddanka shaqa la'aanina way jirtaa, dhallinyaraduna waa dee jiilkii soo baxay oo haddeerto mustaqbal doonayay inay waddanka ka samaystaan. Runtiina waxa weeye arrimaha dhallinyarada in aad iyo aad loo tixgeliyo oo loo qiimeeyaa meesha waa ku jirtaa, wayna ku habboon tahay. Marka waxa weeye in dhallinyarada la mashquuliyo oo haddii shaqa abuur loo samayn karaan loo sameeyo. Waxay la tahay madaxdii gobolku dee way fadhidaa, iyagu ciday doonaan baa la kaashadeen in dhallinyarada la mashquuliyo, shaqa abuurna loo sameeyo, waxna lala qabto, xaq bay u leeyihin. Waayo waxa weeye waa dadkii mustaqbalka berrito waddanka ka talin lahaa. Haddii ay dhulka ka tagaan dee dhulka cidluu noqonaya.
Xasan wuu codeeyey. Cabdishakuur waa codeeyey. Maxamed Casayr Axmed waa codeeyey.
Haddana waxaan rabaa in aan ku soo dhaweeyo
Haddana waxa weeye Cumar Guray Aadan, Cumar Guray Aadan. Nimco waa codaysay. Hindana waa codaysay. Xamdina waa codaysay. Cabdillaahina waa codeeyey. Haddana wuxuu yeedhaynaa Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan.
soo baxaya dadkii ku guulaystay xilalkii aynu dooranay. Mar labaad waxaan rabaa in aynu sacabka u tunno madaxdeenna musharaxiinta halkan sharafta badan. Waxaan rabaa in aan mid mid magacyadooda aan u sheego, idinkuna aad sacabka igu kaa. Xuseen Cabdirasaaq Maxamed, xilka musharaxiinta xoghaynta kooxda Maxamuud Aadan Askar, Siciid Axmed Maxamuud iyo Maxamuud Fu'aad Yuusuf. Waa xilka musharaxiinta xisaabiyaha kooxda Axmed Diiriye Xaashi, Cabdimaalik Maxamed Caydiid, Axmed Ciise Caabi. Waa hagaag. Intaas waa musharaxiintii dhanka guddida qabanqaabada oo runtii muddo 2 toddobaadaba ku howlanayd hawshan. Waxaan rabaa iyaguna sacab ayay mutaysteen. Ugu horeyn gabadha geeska fadhida, Faadumo Xuseen Ducaale, Maxamed Maxamuud Yuusuf, Maxamed Ciise Caabi. Haddana waxaan rabaa in aan ku soo dhaweeyo.
Xafladan cajiibka badan ee aynan hore u arki jirin.
Waa wax lala yaabo sportskii xaflad casriga inay lagu qabtaan horkii dowladda hoose. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaanu ka ballan qaadaynaa isboortiga inaanu ka taageerno waxyaalo badan oo ay tabanayaan, waxyaalo badan ay tabanayaan, waayo nabadgelyada ku jirta in isboortisku hagaago, in aada horumarka ka shaqaysaan. Waxaan idinku ballan qaadaya, haddii Ilahay ka dhigo, inaan ka shaqeeyo horumarkiina, waxqabadkiina, taageeradiina. Waxaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u qabsateen xafladdan cajiibka badan leh. Waa idinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wabilahi tawfiiq.
Xilka guddoomiyenimo ee kooxda Sool Stars waxaa ku guuleystay Xuseen Cabdirasaaq Boode. Wuxuuna ku helay 36 cod, 36 cod. Waa codkii ugu sarreeyey, 36 cod buu ku helaa. Xilka xogaynimo waxaa ku guuleystay Siciid Xaaji Axmed Maxamuud. Wuxuuna ku helay 19 cod. Xilka xisaabiyaha kooxda Sool Stars waxaa ku guuleystay Cabdimaalik Maxamed Caydiid.
Waa kugu hambalyeynaynaa doorashada xalaasha sida socota.
Waynu adeecaynaa. Intaa ka bacdi, maanta waxaa guul weyn iyo farxad weyn gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo qaranka Somaliland u ah in la helo dhalinyaro isu taagta in ay iska dhex doortaan kooxda degmada, oo weliba ay iskaga dhex doortaan si cajiiba. Waxay la tahay doorashada aad gasheen, wallaahi maan arag, xataa laga yaaba inaan waddanka Maraykanka ka dhigin. Somaliland waxay noqon doontaa dhaba ay qaadaan gobollada dalka oo dhan. Weliba gaar ahaan waxaan tusi lahaa maanta haddaan Burco joogo, waxaan ka marti qaadi lahaa koox, waayo Burco waxaa lagu tilmaamaa kala qaybsanaan badan. Markaa bal waxay daawan lahaayeen haddaa hore igu sheegi lahaydeen, cid baan ka marti qaadi lahaa, anaana kharash ka bixin lahaa haddaan moodayo sidan in u dhacayso, waayo si qiirana baa samayseen. Koox baan ka marti qaadi lahaa, bal waxay u noqon lahayd lilcibra inay gobollada kale ku cibro qaataan. Lacalla kooxba shan, gobol walba shan qof baan ka marti qaaday. Kharashkana waa haddaa ii soo sheegi lahaydeen, idinkana guul bay ahaan lahay, anna guul bay ahaan lahayd. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay siday isu doorateen, sida hufnaanta leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay kooxda idin guddoominaysay oo weliba garabka haweenkana waxba ka siiseen, waa wax lala yaaba. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida ay uga soo qayb galeen xubnaha hablaha ah ee firfircoon, xubintii macnaha ay ku jirto, xildhibaanadii degmadu ay ku jirto, ayaguna codkooda uga qayb qaateen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan arkayaa Laascaanood ama gobolka Sool, ummad markay baaba'ayso, inqiraadul umma ayay culimmadu ka haddaa, inay ummadu dabar go'do. Waxyaalaha u calaamadda ah waxaa ka mid ah in dhallinyaradu xumaato. Ummadi ina ay wax noqoto, ummadi ina ay istaagtana, waxyaalaha u calaamadda ah waxaa ka mid ah in dhallinyarada wanaagsanaato. Waxaan ku faanayaa maanta dhallinyarada Sool, degmada Laascaanood, mar hadday dad sidana yihiin, in ay noqon doonaan dadka ugu wanaagsan dalka iyo qarankan, inay noqon doonaan baan idiin rajaynaya. Dhinaca siyaasadda dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa ka warhaysaa, wuxuu dhiiri geliyaa dhallinyarada. Dhallinyarada wuxuu geliyaa awood aan gelin ummadda inta kaleu dhallinyarada geliyaa, waayo dhallinyaradu waa ubixii soo kacaayey, waa madaxdii berrito.
Dee qofka weyni waa ceeb sii socota. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu aad buu dhiirigeliyaa. Idinkana waxaa markhaati iga tihiin dee madaxweynuhu stadiumkana ku ciyaartaan, dee isagaa isla markii horreysay uu dalka qabsaday idin dhisay. Waa meelaha horumarinta madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu la dagaalamaa, uu dhallinyarada kala dagaalamaa waxyaalaha saddex waxyaalood: kow, qabyaaladda; laba, mukhaadaraadka; saddex, tahriibta. Isagoo saddexdaa kala dagaalamaya ayuu dhallinyarada wuxuu geliyaa juhdi aad u badan buu geliyaa. Wayna mutaysteen in madaxweynaha iyo dowladdiisu ay juhdi gelisaan. Xagga qabyaaladda in lala dagaalamaa waa xaq. Hal xadiisoo rasuulku leeyahay salawaatullaahi calayhi wasalam baa idinku filan oo nin walba qabyaaladda kaga filan. Rasuulku wuxuu salawaatullaahi calayhi wasalam: "Dacuuhaa fa inahaa muntina." War qabyaaladdu waa qudina, iska daa, wax uraaya. Haddii maanta bal ka warran inani ama inan reer Ascaanood uu soo xidho maryo uraaya, markiiba waynu ku yaacaynaa, waxaan odhanaynaa: "War maryaha way urayaana, iska bixi." Hadda ninka qabyaaladda xidhani maryo urayuu sita, haddana isma ogaa. Marka waxaan idinka waarinayaa, waxaabay la tahay dee mar haddaad sidaan isu dooranaysaan, waxaan ku faani karaya maanta gobolkan ka soo jeedaa Laascaanood inuu yahay gobol ka horumaray qabyaaladda, mar hadday dhalinyaradu sidan tahay. Xaqiiqna oo wax lagu faano. Xagga mukhaadaraadka dowladdu way kala dagaalantaa dhalinyaradu, oo dee mukhaadaraadku waa waxyaalaha umul khabaa'if weeye, waa waxyaalaha hooyada u ah wax xun oo dhan. Horumarinta iyo nabadgelyada labadaba cidda aan ka bilaabaya maha dadka waaweyn, waa dadka dhalinyarada. Idinkaan idinka bilaabaya, waayo haddaan idinka garab idinka helo oo aad fahantaan waxaan doonayo anigu, waxa weeye waxaan qabaa guul baan gaari karaya, guul weyn ayaan gaari karaya. Waxaan idiin ballan qaadaya, haddaydaan awal hore barasaabadii hore garab ka heli jirin sidaa ku dacwadeen, aniga garab baa iga helaysaa. Haddaan jeebka dowladda wax idinka waayo, jeebkayga waxay qaadayaa. Waxaan dhiirigelinayaa oo aanad ugu mahadnaqayaa Fu'aad oo ah nin dhalinyaro ah oo qurbaan badan joogay oo soo noqday oo Laascaanood la yimi ama waddankaba la yimi himilo dheeraada oo aan dhalinyarada kale lahayn. Aad baan Fu'aad ugu mahadnaqaya, waayo salary fiican buu qaadan jiray, meel buu ka shaqaysan jiray. Waxaa la ii sheegay shaqadiisii inuu ka doorbiday. Intaa maanta uu soo saaray ayaa isaga guul iyo magac u ah. Insha Allah waxaynu ugu ducaynaynaa inuu madaxweynaha mustaqbalka dalkana noqdo ayaynu ku ducaynayna, waayo mar hadduu khibradda inta la eeg wato, khibradda inta la eeg hadduu wato, qofkana uu qabyaalad ka maran yahay, waa guulaysan karaa mar walba. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarada ay iska doorateen ee aa u doorateen inay hoggaanka idiin qabtaan kooxda Sool Star Football Club, inay hoggaanka u qabtaan. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada, waa laydin doortay. Waxaan la sii dardaarmayaa guddoomiyaha Xuseen Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan leeyahay, adeer Cabdirasaaq, maanta waxaa lagu siiyey codkii gobolka, dhallinyarada gobolka Sool ayaa lagu siiyey. Anigiyo dhallinyaradana haddii Ilahay ka dhigo adaa noo dhexeeya. Dee waxaan rajaynayaa dhallinyarada inaad iyo footballka iyo dhinac kastaba inaad waxa weeye u noqon doonto dhallinyaradii ku dooratay garab iyo gaashaan. Xoghaynta guddoomiyuhu wax ma wadi karo haddaan ahayn xoghayntu nin dhiiran, xoghayaha haddaan u dhiiranahayn oo waxa weeye aanu isu ururin xaajooyinka oo dhan, waxma wadi karo. Xogayaha Siciid Axmed Maxamuudna waxaan kula dardaarmayaa, xil weyn baa ku fulay, adeerada ka soo bixi doonto. Khasnajiga waxay la tahay contributionka koowaad anaa kuu geli doona insha Allah oo aad ii soo doonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adna waxaan kugula dardaarmayaa Cabdimaalik Maxamed Caydiid, dee waxba kumaanaan dhiibin, laakiin dee waxa weeye contribution baad naga ururin doontaa. Kolle guddoomiye degmadana waa fadhiyaa, tijaarta gobolkana waanu kaala shaqayn doonaa, sida Telesom iyo Dahabshiil, dadka muxsiniinta oo ah dhalinyarada u garagaran waanu kaala shaqayn doonaa. Waxbaa warwari, dhaqaale waa helaynaa insha Allah intaan kula joogno.
Khayr baan idiin rajaynayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan arkayaa in Laascaanood ay ku socoto tubta toosan, tubta wanaagsan ay ku socoto. Waxaan arkayaa Sool inuu noqon doono, insha Allah, bacda qaliil, maalmo yar ka bacdi, ina arki doontaan Sool inay noqoto hoggaanka dalka inay noqon doonto ayaan arkaya. Facebookan ku kaftamaayo oo dhallinyaraan u dhigay Facebooka kolley baalkii waxaan arkayay. Marka waxaan sawiray Laascaanood, waxaan u qaybiyey public baan ka dhigo caalamka oo dhan. Waxaan tilmaamay inay Laascaanood qaadan karto madaxnimada Somaliland, caasimaday noqon karto. Waxaan eegayay dadka sabooray arrinka iyo dadka iga soo horjeestay. 5% qura iga soo horjeestay, 95 baa sabooray inay Laascaanood ay magaalo madaxda noqon karto dalka, inay noqon karto. Marka sifooyin badan siiyey, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Golihii darwiishkiyo gumaysiga la dirirkiyo magoyasoole.
Geygeenna oo xora wale ayo kama gudo, geygeenna oo xora wale ayo kama gudo.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligayba kala guro.
Makala makala guro. Geygeenna oo xora wale ayo kama gudo, geygeenna oo xora wale ayo kama gudo.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligayba kala guro.
Makala makala guro.
Golihii darwiishkiyo gumaysiga la dirirkiyo magoyasoole. Golihii darwiishkiyo gumaysiga la dirirkiyo magoyasoole.